Isbeddelka cimilada waa arrin heer caalami ah oo ka sii daraysa sannad kasta. Dhibaatooyinka cawaaqib xumada leh ee ka dhalan kara waa mid laga dareemayo guud ahaan caalamka oo dhan, oo ay ka mid yihiin dalalka sida Soomaaliya oo kale ah. Dunida horumartay iyo qaaca kaarboonka ee hawada lagu sii daayo ayaa qayb weyn ka qaadanaya dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Soomaaliya ayaa la kulmaysa caqabado iyada gaar u ah, sida xaalufinta dhirta iyo gubista dhul ballaaran oo ku habboonaa beerasho. Iyada oo dhibaatooyinkaasi ay jiraan, waxa aan safar dhulka aan ku tagnay deegaanno abaaruhu ay saameeyeen, innaga oo ka duulayna xaaladda saameynta leh ee isbeddelka cimilada. Waxaana ku biirnay, horeyna u sii raacnay koox ka socotay hay'adaha samafalka si aan indhaheenna ugu soo aragno una kuurgalno saameynta isbeddelka cimilada ku yeelatay dadka iyo deegaanka qaybo ka mid ah dhulka Soomaalida. Dhibaatooyinka ugu daran ee aan la kulannay waxaa ka mid ah nafaqa-darro baahsan oo ka dhalatay abaaraha dabada dheeraaday, fatahaadaha webiyada iyo daadadka dhowaan ka dhacay qaybo ka mid ah gobollada dalka. Sahanada saadaasha hawada ee dalka ayaa muujinaya roobabka oo badanaa da'a Soomaaliya bisha Abriil, mararka qaarkoodna laga yaabo inay ka soo hormaraan xilliga ay ku di'i jireen, taasi oo uga sii dari karta xaaladda khatarta leh ee fatahaadaha. Haddaba, waxaan warbixintan ku soo bandhigaynaa saameynta dhabta ah ee isbeddelka cimilada Soomaaliya, waxaana ugu kuurgalaynaa xaaladda jirta iyo dhibaatooyinka abaaraha iyo fatahaadaha ay u geysteen dadka iyo deegaanka. Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo ay nolosha ku qasabtay inay ka hayaamaan guryahooda, joojiyaana tacbashada beeraha, ayaa gabaad ka dhigtay xeryo ka waaban magaalooyin ay ka mid yihiin Baydhabo, Muqdisho iyo degmooyin ka mid ah gobollada dalka. Helitaanka cunto iyo biyo nadiif ah oo ay cabaan, baahiyaha aasaasiga u ah nolosha dadka, ayaa noqotay mid ku adag dadka ku nool xeryaha barakacayaasha.
Yee la feladaay badaraa la feladaay, badarkii bahi ilaaheya diidi, badar makaroogu beerogi ani karoog balshaleedi sanagadeen wal nuusata le raawaa gali walagi neefkii roogo laka daawaha lakatoosii.
Booqasho aan ku tagnay xero ku taalla magaalada Baydhabo, waxaan kula kulannay dadaallo ay wadaan hay'adda Action Against Hunger iyo Caafimaad Plus, iyaga oo taageero ka helaya safaaradda Ingiriiska ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Bishaar Maxamed Cali oo ka mid ah shaqaalaha caafimaadka iyo nafaqa gaarsiinta dadka soo barakacay daadadkii ugu dambeeyey ee 2023, waxa uu nala wadaagayaa baahiyaha jira iyo sida ay u caawiyeen dadka halkan ku nool.
Runtii dadkan macnaha aragtay lix side seedahayna, lixta side unu seedahayna, dadka ma iska jiraan macnaha dad oo iidan duruuf haysan iska jiraan oo un baahan macnaha gargaarku un baahan oo alinaha iidan wax yeelay oo haanas oo macnaha aragtay adag boosashkii oo lahayn badanaa hataa macnaha aragtay biyo ku qaadeen, aragtay ada meelihii oo iyo aragtay dhawaad caafimaad ku helaan ku qaxeen oo macnaha side kale seedeen. Dadkaas aan seedahayn dad badan iska dhex jiraan oo macnaha nafaqa darradii hayta iyo dad oo caafimaadka un baahan oo iidan tabaalaysan.
Oday ka mid ah tacbatada beeralayda kuna waayey tacabkiisa isbeddelka cimilada ayaa isna waxa laga xumaado ku tilmaamay cayayaan beerahooda ku dhuftay, kaa oo beerihii ka dhigay dhul bannaan oo gawaan ah.
Sanadka sii hadda aaran liinfiridaay abaara nagati, biyina mal roobna badi, roobna badanaay, roobkiiba dhulka biyi gooy. Markii dambe walaagi la abuurina, markii medhi misgeeg la kufadaay may nagatay he abaar noosato walili cayayaan eh ya gali. Cayayaankii hadda balkii lankii neef neefka gaba on herey hadda reed jare ya beergi isku aamahay ma ummadan wal Ilaahay abuuray hadda meeli anjaro misge ahoo kuweyda beer goymi ante waqtigii xilligii la rogay waana laan hadda geeka wal hagoosadaa.
Halka xal ee rajada ah oo ay ku talinayaan bulshooyinka nala hadlay ayaa ah isticmaalka habka tamarta qoraxda ee waraabka, kala duwanaanshaha ilaha biyaha iyo siinta beeralayda agab iyo aqoon ay u baahan yihiin si kor loogu qaado awooddooda wax soo saarka ayaa loo arkaa talooyinka muhiimka ah ee lagu dhisi karo adkeysiga iyo xaqiijinta sugnaanta cuntada. Haddaba, dowladda Soomaaliya maxay kala socotaa isbeddelka cimilada ee beeralayda saameynta ku yeeshay? Maxayse tahay xaalufinta deegaanka iyo dhibaatooyinka nabaad guurka oo ay dowladda og tahay? Arrimahaasi waxaan wax ka weydiinay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada, Axmed Yuusuf Axmed.
Xaalufinta dhirta waxaa lagu tiriyaa arrimaha dhibka ugu badan ku haya adduunka oo dhan, oo dhibaato daran U geysta deegaanka, isla markaasna qeyb weyn ka ah, yani qeyb weyn ka qaadata raad reebka guracan ee ay leedahay saameynta isbeddelka cimilada. Dhirjarista markaan ka hadlayno waddankeena Soomaaliya, waxaa sababa arrimo kala duwan oo ugu horeyso, maxaan ku dhaha, dhuxusha iyo xaabada oo dad badan ay ku tiirsan yihiin, taasoo ay energy u tahay ama tamar u tahay ay wax ku karsadaan. In badan waxaa la yidhaahdaa arrintaas ayaa dhibaatooyinka ugu weyn xaalufka keena ka mid ah. Soomaaliya 85% dadka Soomaaliyeed waxay ka helaan tamarta ay ku karsadaan waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Maxay tahay xalka ama qorshaha awoodda dowladda ee isbeddelka cimilada iyo saameynta dadka iyo deegaanka ay ku yeelatay? Waa kan mar kale Agaasime Axmed.
Dhuxusha gudaha oo dadku isticmaalayaan, number one, horta in la wacyigeliyo oo la yiraahdo dhuxushaan waa geedihii aan ku tiirsanayn ama harsanaynay ama xoolaheen cuntada ka daaqayeen ama quruxda noo ahaa ama roobka inoo soo jiidayay, inaan la jarin maaragtay ii sheeg ayaa horta xalka koowaad. Xalka labaad, dadka dhuxusha tamarta ka raadinaya oo ku karsanaya cuntooyinka iyo waxyaabaha la xiriira, dee in loo sameeyo nolol kale. Taasna waa aniga kuu sheegayo, qorshayaasha NDC-ga iyo NAP iyo isbeddelka cimilada, waxaas oo dhan baa waxay geysanayaan in la maalgeliyo qorshayaal kale oo ay dadku ka maarmi karaan dhirta. For example, waxaa ka mid ah geedkii inta aad jari lahayd malab, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, inaad ku beeran karto ama aad si kale u manaafacaadsan karto iyo waxyaabo kale oo tiro badan oo la xiriira. Iyo sidoo kale in maaragtay sharcigu uu shaqeeyo oo hay'aduhu dowladdu ay fuliyaan sharciga dowladdu ay saxiixday, madaxweynuhu saxiixay.
Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.